الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل لنا سبل الخير كلها سهلا يا أرحم الراحمين. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير، يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. وإن شاء الله تبارك وتعالى casharkeen iyo bilowdaan Ilaahay yani kii khayrka dhammaadan ninka weela إن شاء الله تبارك وتعالى. Geeka may qaadaane sharax caam ah oo cilmi tafsiirka ka saabsan إن شاء الله. Marka tafsiirka toose bari bilaaban haddii Ilaahay geeka may dhegeysaasana inta kooban uuna ku hadla doono cilmigan tafsiirka amantii dhaladii iyo taariikhdiisa iyo tacriifshii iyo wala isku baraan culimmada caadiga ma etaa markii fan cilmi la bilaabo in war la isku bara marka inka horreeyt intii oona taylan guda galna in hoogoo lis bara fanka la gala lafadahay. Marka unamay akriyna fadaana hoo bilaar tafsiir alqur'aan alcadiim iyo akhriyna fadaana. Marka si walan ku ogaana cilmigan tafsiirka ama dhaladay. Marka cilmu tafsiir mayba ku mid ayaa axadu culuumi sharciya, culumta sharciga ko ku mid ah waaye oo weliba almutacalliqati bilqur'aan alkariim, kaasoo qur'aanka kariimka ka tacalluqa oo anqisado inuus axkaamta sharciga ah ha ku saara min kalaami alxaqi subxaanahu wa tacaala. Marka waa fanka noocaase qur'aanka kariimka sharaxaadiis iyo idaayowshii waaye. Marka markuu tacriifin ما هو التفسير وما موضوعه iswarsana الإمام الزركشي caalim leerow kitaabshay leerow البرهان في علم التفسير may ka sheegay التفسير may leeray علم يبحث waa cilmo ku hadlow علم يبحث فيه عن أحوال القرآن المجيد, qur'aanka majiidka ee sharafta badan axwaaliisa ku hadlee min xaythu dalaalatuhu iigo lanfiiriyow tusinta usu tusiyow calaa muraadillaahi tacaala, Ilaahay muraadka usu leeyi biqadri daaqati albashariya iigoo laku hadlo. Saasoo kale caalim kale mufasir oo leerow Sidiiq ibn Xuseen Alqanuuji kitaab oo leerow kitaabshii Abjadiyat alculum leerow meere waa cilmun baaxith, waa cilmo ku hadlow can macna alqur'aan, qur'aanka macnijiya ku hadlee bixasabi daaqati albashariya, hadba inta awooddo bani aadamka dhonto iyo wa bixasabi maa taqtadiihi alluga alcarabiya, inta luqadda carabiga sheenas. Macnaha markuu tafsiirka may nagadi waa cilmo ku hadlow macnaga qur'aanka inta bani aadamka awoodo kowdha iyo inta luqadda carabiga ku hadlaas. Markuu tafsiir fi luga, kalimatu tafsiir fi luga may laga jeeda aliidaax watabyiin, iidaax idaayoli laga jeeda, fasara bimacnaa awdaxa wa bayana idaayoli laga jeeda. Si qur'aan kariimku sheego Ilaahay ma baray walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran, ay wa axsana bayaanan wa tafsiilan shalbiisi idaayo. Intaasa may ku heraana luuqad ahaan iyo macna ahaan, luqatan wasdilaaxan intaasa ku heraan. Fadliga cilmigan tafsiirka leeyahay haddii wallaha koobo koro mee Alimaam Alasbahani may baaray sharafahu Llahu cilmo tafsiir, Ilaahay may sharafay cilmiga cilmu tafsiir min wujuuhin, dhinyaal fara badan ku sharafay ama inuusan sharaf leey mayna tuseeyey min wujuuhin dhinyaal fara badan. Kow, min jihati almawduuc, mawduuc tafsiirka ku hadlaw ogda cilmo kas may leeyahay hal mawduuca leeyahay badan hata cilmu dib hoblgeer mawduuc cilmu dib, cilmu dibiga mawduuc je intee hoblgeer jismu linsaan, insaan jirshay yala rema. Markuu mawduuc cilmu tafsiir may nagade cilmu tafsiir mawduuc je may nagaday kalaamullaahi tacaala, Ilaahay kalaamsha.
Dooga dhamaaday markan fadiile i sharaf ahaanba kuku filanba in mawduucu isku hadlo kalaamka Ilaahay ay fadlo intaasa kuku filan. Min jihati alghard, ujeeddada lambaradawna ma eray alictisaam bilcurwati alwuthqa, in la qobsado mareegdi adkaayt, hadagii adkaay, walwusuul ila asacaadati alxaqiiqiya, dhurka xaqiiqada la deero, in la deero dhurka xaqiiqada ah oo Ilaahay orois laka liiban. Dhinaga kale may buu aha jihatu shiddati alxaaja, eed ballanka baahan yahay, lianno tafsiirka haddii liin baran axaadiista iyo wala kusii dambeyn may bardo, marka shay iska hirin waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan usoo hadidii calaa nabiyi Muxamed sala Allahu alay wasalam yaa hadidii, waana kitaabkii inka dembey Ilaahay hadidii waaye. Ilaahay kitaabo badan hadidii jir intee adduunyaha jartaba kitaabiha degi jaran, kan amay buahan ki inka dembeeye. Kan markun kitaabadii hore markuu ku bedelanyaa kow waxyi ha ka degi maayo jumlatan ma ha degi. Kitaabadii hore may bua loogdiyo gornyinlay nabag lan sheegay ama haanshiga gornyinga lan sheenay. Marka Ilaahay Qur'aanka naoma hagdidiyey, waxyi hagdidiyey, mayna waxyi la hagdidiyey linuthabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. 23 san iyo hadigaay. Kitaabka mayba waa kitaab oo maxfuud ah fii suduuri atbaaci, dadka muslimiinta ee suduurtiyo buu, baynamaa Towreed, Injiil dad yara kasi jiran. Walidaalika lanka Cuseer leh ray markii kor ku akri Ilaahay ibnullahi yaran Yahuudda. Marka kitaab Ilaahay in la xifdiyo inka talagalay, gaalada nafta arrintaas ictiraafsan yihiin. Culimadu may sheegeen 1930 iliti yaa madaxda kaniisadaha caalamka yaa may gobseenaha shir muslimiintu sa isku ku reeban si kastan galanay noolan la wala dhimado ma laga maaray, maadaama alqur'aanu fi aydi almuslimiin lan tastatiica Oroba asaydaratu cala shart walaa an takuuna hiya nafsaha fi amaan. Inti muslimiinta kitaab Qur'aanku qabaan Yurub ku adkaaso ku adkaaso sulaaf yeeba nabadin helaaneed lagama hejeediye wal alla wala musxaf adduunyada yaalo ha kuusan hagadgadaane gubaaneer reer dhadhaanga ita leer majar walaan ku hadalnay ma fahamna leer langwiin ita waan seen hadlahayd suuq lay bun furtay horey laha ku daabacay horey suuq ku furtay may ku ka laaweer una dhalinyarada muslimiinta ya galbajo lagu tirtiri fadaaneer in Qur'aankan lagu siibo min suduuri shabaab almuslimiin. May lagu saare in ciyaaraadka fiirsadan, ciyaaro unan furno, filimo musalsalaad unan furno. Markuun lan oo nagada un hasaarna dhalinyarada muslimiinta wal oo may leedahay galbajon un niiliyaal jasadiyon Afrika yaal iyo adduunyada kale yaalo ku fadaaneer. May kale eray dhalinyarada muslimiinta Kiristaanka nin kusheenta eer Islaamkana ha kubi Kiristaanka nin kusheenta dhatuku kutabeer wal ciyaal misyoni leero laa walaa ee hasaare una yeeda fadaaneer. Marka nimankaas ma dareensiin ahamiyadda Qur'aanka leey fi xayaati almuslimiin. Qur'aanka kariimka markaan xilligiis hadegaay nabaga fasiraay ama isuuba isfasiraay, aayadaha degaas aayad kale fasiraas, aayad kale hadegaas aayad kale fasiraas. Fi suurat Albaqara mayga see doonna Ilaahay ma eray fatalaqaa Aadama min rabbi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiim. Kalimaatin la eregda acraafa laka fasir qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Qur'aanka isu isfasiraay ama rasuulka ba fasiraay, rasuulka fasiraay saasa markuu saxaabada ha ka bardaayeen. Qur'aankana may laka abtugaaye haansho ma jarne magaara laka abtugaaye, may laka abtugaaye dadka may la xifdiyaayeen, lafa laka abtugaaye, shiida laka abtugaaye, saasa laka abtugaaye. Saasa rasuulka sal slam ku dhimaday fi khilaafat Abi Bakr xuruub ridda markii dhiyan Musaylimat alkadaab gaaraan markii laha ku nagdi macallimiin badan dhammaadeen yaa meel hajeediyey in Qur'aanka la jamciye hal musxaf yaa laka jamciyey. Musxafkaas haansho mahayn may lahay magaar lahay magaar ahay.
Zayd ibn Thaabit lan la eraw yaa an xil saareen Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq iyo Cali bin Abi Daalib iyo Cuthmaan bin Cafaan, kulli kormeereen intii la qoraay. Saasa Qur'aanka laga jamci wal jamciyey, guriga Xafsa bint Cumar yaa la dhiki. Cilmo gaara tafsiir la eraw ma jira. Uma ha wareegatay geeg markii fitnadu bilowdaasisay aakhiru khilaafat Cuthmaan bin Cafaan, Armenia iyo Azerbaijan iyo wala roog ya muslimiinta iraa iska gale. Dad lan imaam haydan kuleeti laga waday lahagim salaad muno biyaas ma jir may akhriyeen: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatathabatuu an tusiibuu qowman bijahaalatin akhriyey. Ko maalinjii fatabayanuu hambari ya hagobday gemiyeler oy fatabayanuu dhe fatathabatuu intara ko mimaa khadaayaahum lahabari ya mimaa khadii'aatihim deere isuna gemyeler qiraada la iska galay. Markaasaa saxaabada haqayliyeen, gaar ahaan Xudayfata ibn Yamaan, khaliifka muslimiinta lankoo imay leeyahay mustahdeer adrik ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam xataa laa yakhtalifa alkitaaba ikhtilaafa alyahuudi wannasaara. Markaasaa Cuthmaan bin Cafaan kitaabkii qori ay xil saaray afar lan, saddex lan Qurayshe ilan ku ansaare: Zayd ibn Thaabit Alansaari, Cabdullah ibn Zubayr isan kasaasan, Saciid ibn Alcaas lan leeraw, Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Hishaam, Abu Jahl dhalay lankun Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Hishaam. Markuu sadiidun dem Quraysho, Cabdullah ibn Zubayr, Saciid ibn Caas, Cabdiraxmaan ibn Xaaris, sadiidun Quraysho, Zaydna Ansaaru. Cuthmaan may dardaaramay haddii isqabsatan sida Qurayshtay goreer, lianna alqur'aana nazala bilahjati Quraysh ka degayin, sida Qurayshtay reer. Masalan Zayd ma agri jaray anigdi fiihi fi taabuuhi ya agri jaray. Nimankan Qurayshta ma agri jaran anigdi fiihi fi taabuuti, taabuuti goreer. Qur'aanka kariimka ma degay lisaanul carab cumuuman, gaar ahaan luqatu Quraysh ya si khaas aan ka degay. Kitaabkaas markii la jamciyey muddi lahaadi fi khilaafat Cumar Cabdilcaziiz iyo cilmulxadiidkana la jamciyey. Xilligaas markii cilmulxadiidka la jamciyey ya may habahay markun wala raw madaarisu tafsiir ya habaheen, tafsiirka madaaristiis ya habaheen. Madrasadan koreyt ma leeray madrasatu Ibn Cabbaas Maki ka taal. Ardaydanka badan Ibn Cabbaas hasaare may kumid ah arika leeraw Saciid ibn Jubayr. Xajaaj ibn Yuusuf dili lankan 95 hijri markaas la dili. Culimada ma reena Xajaaj markii la dilay lankun arlada maroogna la eray axadun ilaa wa kaana yaxtaaju ilaa cilmi Saciid, Saciid cilmigii walan baahanaya leer lankaasa lagmay. May kumid ahay lanka leeraw Mujaahid ibn Jibr Abulxajaaj Almaki lanka leeraw 104 dhimaday. Cikramata lanka leeraw mawla Ibn Cabaas yacankii, Daawus lanka leeraw, Cadaa ibn Abi Ribaax. Cadaa ibn Abi Ribaax 70 xaj iyo gaba leer fii zamanihi xajkuu kasaay malahan leer jasad iyo todoba ceebood lahay leer. Wamaca dalika cilmigii lan baahanay leer. Aafi jirka ka dhiidi walbo derjida igiimaga walma ku dhibaas gadir allo lankasna mucarado langata in ku badbaado huboona mayle mala. Madrasadaas markuu rijaalo inka caansan waayo rigan reg sehlan maya rigan hata inta laku sheegi oo hata intuuna ku tirini yani waa rigi reer Makoodka waayo. Reer Makoodka laku tiriya iyo iyin dadka inka ka soo badan cilmul xadiidka iyo inka ka soo badan leere. Madrasada labaad madrasatu Ibn Mascuud iyo leere fi Lciraaq. Riganka caansan un arga doona may kumid ahaa Calqamata ibn Qays Annakhaci, Masruuq ibn Ajdax, Caamir ibn Sharaxbiil Ashicbi, Xasan Albisri, Qataadata ibn Dacaama Asadawsi. Marka inta tafsiirka akhri doon riganka badan magaajo hagaada doon rigan waay.
Hoodhay ma hernayta Ibn Cabaas Maka, Saciid ibn Jubayr 95 dhimaday, Mujaahid 104 dhimaday, Cikrama 105 dhimaday, Daawus 106 dhimaday. Sidaas leeyahay markaas. Cadaa ibn Abi Ribaax 114 dhimaday. Dad kun may buu taabiciin waay, laakiin may dhimadana iyagoo saxaabada weli dhammaan. Saxaabada laakiin ka dambeeyay may dhimaday 110 hijrida dhimaday. Waa lanka dambeeyay may leeyahay Abu Dufayl Caamir ibn Wathilata Al-Laythi la rajal lankaasaan ka dambeeyay. Madrasadan Ciraaq Alqama 62 dhimaday, Masruuq 68 dhimaday, Caamir ibn Sharaxbiil Ash-Shicbi 104 dhimaday, Xasan Basri 110 dhimaday, Qataadata ibn Dacaama Sadawsi 117 dhimaday. Madrasada saddexaad ma leeyahay madrasatu Ubay ibn Kacab bilmadiina. Madrasadan reer Madiina mayoon dadka caansan may kumid ah Abul Caaliya Ar-Rayaaxi ariika leero 98 dhimaday, Muhammad ibn Kacab Al-Quradi lakan yahuudaha bani Quraydiha ya kumid ahay, Zayd ibn Aslam. Marka rigaan may buu Muhammad ibn Kacab Al-Quradi 108 ka dhimaday, Zayd ibn Aslam aan ku dheeray 136 dhimaday. Haddana lama arday hal sheeglay walku barat geeridii 150 sano in dhexay korta leeyahay. Lama ardayda hal sheeglay wal isku baradan waana geeridii 150 sano in dhexay korta leeyahay. Sababta ka dhiyaas meetaa sheeg oo 20 jare 30 jare 30 leh waa 30 jarse yallankoo uskuwiin walku barade. Markuu sheejiyo 35 say leba jaro dhimaday wadaadka markuu hata markii 75 sii deer ya cunugo 20 jare wal bare cunugiisuna 89 deere unugun dembi idogi marayday sheego la isga banogda. Marka cilmiga la rabo cilmiga xadiidka waxyaabo isdaneeya kumid ah taariikhda noocan ah. Markuun madaaristaas ya cilmul xadiidka haku burqdiya leere. Marka cilmigan tafsiirka ama dhaladay markuu shay kasta mid dhaladan is warsada maaha iyago cilmu tafsiir lay la eraw walkay langaraan ama dhaladay may leereen tafsiirkan lanka ka soo badano waan markan korreeyay tafsiir rasuulka Ilaahay ahaa leer dhato may kihigay asxaabadiisa kihigde leere. Markuu maadaama saxaabadii walaa ugu dambeeyay cilmu xadiiska la barado caalamka la rabo Ibn Khulduum walbadan ku ka hadlayso oo mawduucaas ku fasir. Markaas sii wadana ma erana dadka inka caansan oo cilmiga tafsiirka saay saxaabada afarlan hayan leer in ku weynayd afarta khulafaa raashidiin waa Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Laakiin ka nasiib badan Ali ibn Talib waa meel Ali ibn Talib markii rasuulka dhimaday ku bacda 30 sano nooladay baynaa Abu Bakr lama sin wal bilowday nooladay ku bacda afartan lan may kiigayha Abdullah ibn Mas'ud iyo Abdullah ibn Abbas iyo Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab may kumid ah xiraaban rasuulka dhimadaa Ilaahay oofsaday Quraanka 114 suuradood afarna lay korku kasaasi leeyahay afarna lay Quraanka dhamaysnayd afartaba Khazraj haya may kumid ahay Ubay ibn Ka'ab kumid ahay Zayd ibn Thabit kumid ahay Mucaad ibn Jabal kumid ahay lana Abu Thawr kumid ahay. Ku bacda taabiciintii yaha daahiran rigahnaada sheegay Mujaahid ibn Jibr, Saciid ibn Jubayr, Ikrama, Daawus, Adaa ibn Abi Ribaax, Alqama, Amr Sharaxbiil ibn ظهور طبقة وين وما هداهرتي مفسرين وتابعين تي. كبعد ما هداهري طبقة سدحاد أتباع تابعين هداهرين ما نغداي لهري مركون أريك لهرو عبد الملك ابن عبد العزيز ابن جريج المكي oo 149 ka dhimaday yeelanka in korreeyay kitaab tafsiir qor waxay leeyahay أول من كتب الحديث أول من كتب التفسير بكتاب مستقل. كبعد تدورتي علم حديثك تدوري ميل كتيرياي ابن جرير الطبري إن أسئي كتاب إنكوين وحلي السلف كلا قر ابن جرير الطبري 310 كدمدي إمام المفسرين اللي كتيريه Kitaabshay ma leeray Jaamic albayaan fi tafsiir alqur'aan ee leeray. Ku bacd culimada hadaahir alimaam Shaafici wala leeray walbadan hasku daahir. Anwaacda tafaasiirtan gorinyin marka insha Allah kitaabadii handhiyaan tafaasiirta ma gorinyiina wala raw at-tafsiir bil ma'thur, in tafsiirka wala guuri aayadda la kafasir amba xadiiska la kafasir ama aqwaal saxaaba la kafasir. Marka may waa tafsiir alqur'aan alkariim bilqur'aan nafsi aw bisunnati nabawiyya aw bima nuqila can saxaabati alkiraam thumma bima nuqila can taabiciin. Kitaabe noocaas may kumid ah kitaabka hataa sheegani Ibn Jariir Tabari kitaabkii oona hataa sheegani ya kumid ah. Meelay kitaabka macanijiiba may ka sheegay Jaamic albayaan fi tafsiir alqur'aan, laakiin markale may argi doontana Jaamic albayaan fi ta'wiil alqur'aan. Si kasba haato kitaabka aan ka horreeyey may kumid ahaa kitaabka la eraw Baxru Culuum Samarqandi isku leh, Macaalim Tanziil oo Baqawi leey, Addurar Manhuura oo Suyuuti leey, Tafsiir Ibn Kathiir. Intaasna waa tafsiir oo ma'thuura la eray. Nooc labaad ma la eray tafsiir bira'yi, in ra'yi luga alcarabiya iyo ijtihaadaad la ka fasir binaa dusuun haddii shuruuduba la helo, asbaab nuzuul iyo dalaalaad iyo kullu ku edaay. Yoona may kumid ah kitaabe noocaase tafsiir bira'yi, may kumid ah kitaabeen ka caansan kitaabka la eraw Mafaatiix alghayth Imaam Raazi leh, Anwaaru Tanziil Baydaawi leh, Ruuxul Macaani Uluusi leh, Lubaab Ta'wiil Khaazin leh. Kitaabahan dhowna jara markan inta markan Jalaaleynkiisa hataa haysata inta badan tafsiir hano maynka soo maleeray xaashi leh Jalaaleynka oo kale, Nasafiga oo kale, kutaabo yaryar inkastoo tafsiir yihiin tafaasiir ilaa hanga gaabiyo waa insha Allah kauna waanu hata ku sii akhriyan una fadaan haddii Ilaahay yar. Tafsiir saddexaad jara ahlu sunnada malakaas culamaa adalaal aimatu almudilliin usulle may leeray التفسير بالباطن، باطن ولا كفسر لك طبعا الشيعة iyo ummado khariban leh an tadbaxu baqaratan Aisha lka jeedeer ana wal ma ban jarn rasuulka iyo saxaabadii ummadu baan ka fasir in la ka sheegay weliba la ka gedifo gooski rasuulka iyo ehelkii iyo saxaabada rasuulka la ka afligaadeeyo. Axaadiisaas iyo tafaasiir noocaas ay aragi doontaan. Dhinaca kale gabagabeeyene markii una nagana tafaasiir kale dhinaca kale juhdi badan ka biinga jiraan. Tafaasiir ma jiraan alfaadul quraan leh xooga saaran juhdi badan biin alfaada adag kitaab quraanku kan maaha may kalime adag ka jara kor yaro la haruuriye bas kifaaya. May kumid ahaa kitaabka la raw yaale bilid kolku helay Mufradatul Qur'aan iidan fiili waa qaamuus oo kale waaye. May iskulaha Raaqib al-Isfahani isku leh, Gariib al-Qur'aan Sijistani isku leh, ko kale yara jar jeebka la galado Xasaneen Makhluuf lan la ragori ya jaryiri nafsadiisa yaal. Tafaasiir kale ma jirta Qur'aanka Kariimka kama axkaamta sharciga leh xooga saarta. May kumid Al-Imam Al-Qurtubi kitaabkiisa la raw Jaamic li Ahkaam al-Qur'aan, may kumid tafsiir Ahkaam al-Qur'aan Imam Shafi'i leh, tafsiir Ahkaam al-Qur'aan Abu Bakr ibn al-Arabi al-Andalusi isku leh, Ahkaam al-Qur'aan li-Qurtubi isun Andalusi leh tafaasiirkaas kumid. Kutubo kale tafaasiir ma jirta hata kooyan inta badan hooga walku u waade sina faa'iidin leeyin. Tafaasiirtaas may kumid ahaa tafaasiir oo la kigirow casrigan sayniskan hataa bay quraanka la iskirele. Markuu rig fayli jaraan rig kharriban ma jiraan ko hata dhalinyarada fasaadiye la eraa jara Cali Mansuur Cali Kaylaani ila ramuj Cali Kayaali Mansuur Cali Kayaali waa ila rab ciyaal suuq saynis barday quraanka dhan fasira wali reejay ban haayeen inkire dad badan dhumay dhalinyarada oo YouTubeyada iyo meelon fiiriyaas isku ilaaliya kuwaan had magaajay ban haayeen tabad Ilaahay mahadi diineer Magaajiba waysana hata u doona Ilaahay wiinow se lankola inbaagsada kii Ilaahay wiinow Rabbul caalamiinka dhan in Qur'aanka haddii diyaaran waa lankolay beegsada ma dhiyaasu er tabad Qur'aanka ma kumid ah kosaase masaariye dhayli ahay dhalinyar walba la aragaay meel heray qudraad bashariya daaqa bashariya sambara inta eray koorsooyin fara badan qobde koorsooyinka gudaajiya fasaadiis galada iyo sahe isku ilaaliyoy. Laakiin rag fayle jaran oo wal fayle diyaariyeen, Dandaawiya kumide, Jawhariya kumide, Imaam Alghazali kumide, Ghazaliga dembode ama ki horb Suyuutiya kumide. Nimanka may xooga saareenaha cibaaraad gaar ah Qur'aanka. Abulfadl Mursi kumide. Marka kutubo saasay jaran, laakiin kutubadaas hornaha jaran hatana jaran, laakiin kutubo oona laka kalsooni qoran iyadan fayl i kutubo oo dadan faylahayn qoran iyo iska jaran. Markan tafsiirka culimada Ibn Cabaas meel ha ku yiri radiyallahu anhu waa xadiid wiriyo caalimka la Cabdirazaaq ibn Hamaam Sancaani meeray tafsiirka afaro tafsiirun yaclamuhu alculamaa'u, tafsiirka culimada gordaas, wa tafsiirun tacrifu alcarab, tafsiirkuna caraba kasaase luqada carabiga lan ka carabta kasaase leana may suguna la ogaaday langa quraan akhriya leer wasaariq wasaariqat faqdaw aydiyahuma jazaa ma kasaba nakala min Allahi wallahu ghafuurur raxiim ya lan akhriya leer lan reer baadiye carabay dhegeynsadaay ma dhihi korto aayadun ghafuurur raxiim ma ka leeda korto wal kale sheego in Ilaahay goodi xukun wala fuliyeer galanga la gooyeer haddana ghafuur raxiim ma ka leeda korto. Markay quraanka lakanada meel eray wallahu casiizun, ha casiiz lanka axkaamto fuliya way lan awood leh casiize hatan xakiim. Markuu tafsiirun carab kasaas yadalka jeeda wa tafsiirun laa yucdaru axadun lambalnin ku cudurdaaran bijahaalatihi xalaali xaaraan wa tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah waman iddacaa cilmahu fahuwa kaadib. Afartaas nooc xadiid ayay jirta eri. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala tafaasiirta kutubtanka muhiimsan waqtul xaadirkan una haysana oo cilmu tafsiirka ee oo yaalan in lanka tafsiir barada fadaw akhriyo barada fadawna usatun kumaara maana tafaasiirtaas badanyiin. May kumid ah Ibn Kathiira kumid ah wadanka yaal, may kumid ahaa kitaabka la raw Qurtubi yaal, Dabari yaal, Fathul Qadiirka Shawkani yaal, Suyuuti lama kitaab leh kan Jalaaleenkuna qiiba ku leey kitaab kale Ad-Durar Manthura la raw fi tafsir Ma'thur la leey. Tafaasiirta may kala jartay aysaru tafaasiir jara Jazairi leey, tafsiir Kariim Ar-Rahmaan jara fi tafsiir Kalaam al-Manaan jara. Tafaasiirtaas oo dhan kiba meela ka fiili madan kitaab la jumal la raw oo kale nafsadiis may xagga luqadda carabiga iyo nafsadiis ardayga iyadan ku dhisay. Lanka tafsiir barada fado culimada ma ereen dhowr cilmi in wal ku kasoo la fada cilmu luqa, luqadda carabiga inaad kast, naxwo aad kast, naxwo aad kast, naxwo in luqo shalay naxwada isarfada ishtiqaaq macaani bayaan badiic qiraa'aat usuul diin usuul fiqhi asbaab nuzuul qisas naasikh mansuukh fiqhiga axaadiista mujmal iyo mubhamke kullaha ardayga inuu walku kas walan baahan luqadda cilmu luqi la jalare. May kala jara tafsiirku cilmo lamaada jara Ilaahay sii doona lan Ilaahay ku obsado hoobaad culumta naxwada iyo sarfada iyanka muhiimsan luqad inaad luqadda barat, luqadda carabiga aad barat, naxwo iyo sarfana barat. Luqadda meelka jeede inaad luqadda ka hadla korto, warqado ka dirsada korto, kitaabka goro korto, walka alifi korto, ama al aqal danooga ka qobsada korto luqadaas ya luqadda ka soo jaleereen qawaacid luqada la ka ansaxayowna naxwo iyo sarfa ishtiqaaq iyo sadiidan faqa balaagada macaani bayaan badiic laro cilmu qiraa'aadka dada saacidaayan usuuludiin tawxiidka laga jeediy caqiidada usuul fiqhiga iyo macal fiqhiga lakaas asbaab nuzuulka lakaas quraanka mathalan ma jirtee aayado ma jira ma fahmi doono ilaa biasbaabi nuzuul, asbaab nuzuul laga fahmo badan aayado raas wain khiftum allaa tuqsiduu fil yataama fankixuu maa daaba lakum min nisaa.
Mathnaa wa thulaatha wa rubac aydan fasir ba allaa tuqsiduu inaysan cadaalad inin suubii korno fil yataama ogoombo cadaalad suubii waaytaan fankixuu maa daaba lakum min nisaa. Lamini ogooma boo shal saaro waay bilaanilka beega may ma iskiiri ogoon langar sooro waay ibilaan la guurso ma iskiiri asbaab nuzuulka idaaye may kale kumid ah anaata ardayga anaata era oo anaata sangara asharkan isku dhegin sida dembe mahadsiin gudeera oo anaata sangara doogi toosinya ajar helaas ma filadaan dheer quraanka meer ina safaa wal marwata min shaacirillahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayh an yadawaafa bihima. Dembe maha gudeero lanke safi marwu dawaaf mayaad ajar kolan dawaafasi maaye safi marwu ajar doonga lan dawaafay mise dembe ha koo deene lan dawaafa se laga fahmi ahay doon asbaab nuzuulka laga fahmi doon hata ma sheegano ma jawaaban see doon carab lanjeeda maylinku ooye leeray unu baan jeedna haddii ilaahay markan asbaab nuzuulka soo kumide may kumid ah naasiqi mansuukh in la kasa intaasi may kumid ka saacida dhiibtanka dambi ardayga cilmo kale ilaahay dhaxal sii doono jara oo faham min Allaahi ay leh lanka ilaahay ku obsado lanka ilaahay ku obsado leh wattaqu llaha ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. إن شاء الله تبارك وتعالى شركة بالله من دارمانه إنه إلهي كأبسنا سي إلهي نين دحل سي علم الأولين والآخرين سي إلهي نين سي دحلك النبيالك إلهي نين سي يا ما إلهي كتوغنا إن إلهي نوافجي رب سنتيس ونسر دارمان وجزاكم الله.